Waxaa maanta maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya kasoo hormuuqday Jackson Njogu iyo Xabse Cabdi Axmed oo lala xiriirinayo afduubkii 15-kii bishan aynu ku guda jirno loo geystay gabar ganacsata oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xabse Maxamed Luqmaan, taasi oo laga afduubtay xaafadda Soomaalidu degto Islii ee ku taala magaalada Nairobi. Shalay ayay ahayd markii tuumayaasha laga soo qabtay deegaanka Kunangumbe ee ismaamulka Nyandarua ee wadanka Kenya. Waaxda dembi baadhista dalka Kenya ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano DCI ayaa sheegtay in labada qof laga soo xiray kadib 12 cisho oo la raadinayay. Xabse Maxamed Luqmaan oo kadib markii afduubayaashu ama afduubka loo geystay jirdil lagula kacay ayaa sidoo kale akoonkeeda bangiyeed waxaa lagala baxay ugu yaraan lacag gaaraysa 650,000 oo shilinka wadanka Kenya. 20-kii bishani ayaa Xabse Maxamed Luqmaan laga soo badbaadiyey xaafadda Koyola ee Nairobi ku taala oo muddo 5 cisho ah afduub ahaan loogu haystay. Waxayna doonaysaa in lala xisaabtamo dadka u haysta in ay ka dambeeyeen amaba loo haysto inay ka dambeeyeen afduubka gabadhaani si ay cadaalad u hesho gabadhaani afduubka kal hore loo geystay. Ilaa iyo hadda saddex eedeysanayaal ah ayaa lasoo xiray falkani afduubka ana lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen. Saraakiisha waaxda dembi baarista ee wadanka Kenya ayaa maxkamadda ka hor codsaday inay u ogolaato in labadani eedeysano muddo 14 cisho ah ay kusii hayaan xabsiga si baadhis dhammaystiran loogu soo gebagabeeyo islamarkaana loogu sameeyo. Qareenka u doodaya Xabse Cabdi Axmed oo lagu magacaabo Danstan Omari ayaa maxkamadda u sheegay in gabadhaani ay tahay keliya eedeysane oo aan wax caddayna lagu haynin, islamarkaana ay u baahan tahay in damiin lacageed lagu sii daayo, islamarkaana inta laga soo dhammaystirayo galdacwadeedkani bannaanka ay damiin kusii joogto.